بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. و شوف يا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii Barbaarsame, xalqadiisii lixaad. Waxaynu xalqadan aynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano acdaa atumaniina cinda alatfaal. Waa maxay cadowga ay leedahay xasiloonida caruurtu? Inay xasilooni helaan oo dad xasilooni ku nool ay noqdaan, maxaa cadow u ah oo caruurta kala dagaalami kara xasiloonida? Waxaad ogaataan xasiloonida waxaa loo yaqaano waa baahi qof kastoo bani aadam u baahan yahay. Qof kastoo insaana oo Ilaahay uu abuuray wuxuu u baahan yahay xasilooni. Bal iska dhaafee qof, xayawaan kasta ama shay kastoo Ilaahay uu unkay oo noolo ah oo naf leh wuxuu u baahan yahay xasilooni, xataa mayeedhanka. Waana ta ay culammada cilmiga ijtimaaca ama cilmiga bulshada ka hadasha had iyo jeerba ay ku magacaabaan bixaajat alinsaan ila alamn. Insaanku wuxuu u baahan yahay amni. Amni la-aantii ma noolaan karo. Waxaa laga yaabaa marar badan markaynu maqalno amni inaynu xasuusanno oo aragtideenna ay dib ugu noqoto iyo maskaxdeenna xabado dhacaya in la waayo, dagaal dagaalamaya in la waayo, dabeetana aynu idhahno amni baynu haysanaa. Laakiin arrintaa amniga, macnaha kelmadda amni intaa wuu ka guda ballaadhiyay. Waxyaabo badan baa soo gudagelaya oo laga yaabo dadka qaarkood inaanay amni u aqoonin, laakiin soo hoosgalaya magaca amni. Waxaa ogaataan qof kasta oo insaan ah oo Ilaahay abuuray noloshiisu ma toos ma noqonayso biduun tumaaniina, xasilooni la'aan, haddaanu xasilooni haysan. Haddii aanad xasilooni haysan si fiican uma shaqayn kartid. Haddii aanad xasilooni haysan si fiican uma cibaadaysan kartid. Haddii aanad xasilooni haysaninna si fiican horumar naftaada uguma samayn kartid. Waxaad ogaataan ilmuhu haddii uu dareemo naqs tumaaniina, in uu xoogaa nuqsaane ka haysato, xasilooni darro ay jirto, haddii uu dareemo waxaa in fara badan ka muuqanaya oo kusoo degdegaya waxaa loo yaqaana indiwaa, inuu noqdo qof xidhxidhan, keligii socda, bimacnaa indiwaa daati kabiir, inuu qof gooni sacdahoo xidhxidhan uu noqdo. Waxaa sidaasoo kale aad ku arki kartaa aliltisaaq bilwaalideyn, inuu mar kasta labada waalid tafta haysto, hooyadiibu tafta haystaa, inay ka ag dhaqaaqdaba maba dooniya. Tumaaniin iyo xasilooni la-aan baa jirta. Aliltisaaq bibacdi alalcaab, waxaa laga yaabaa caruusadaa yarunbuu sidaa u haystaa, agtiisa kama dhaqaaqayso, ciyaartaas ayuunbuu ama geemkaasunbuu haystaa, kama ag dhaqaaqi karo. Haddii haddaba muuqaalada noocaasi ahoo dacfa shakhsiya tilmaamaya qaarkood ay muuqdaan, muuqaalada qaarkood oo shakhsiyad daciifa inuu ilmuhu agtiisa shakhsiya daciifa inuu yahay tilmaamaya haddii ay muuqdaan oo ilmaha ay ka muuqdaan, sida beenta khiyaaliga, Khusuusan haddii ilmuhu tadallum uu tilmaamayo, uu leeyahay waxaasaa laygu dhuftay, saasaa lay galay, waxaasaa laygaga qaaday, hadduu sidaa ilmuhu u dhaqmayo, wuxuu ilmahaasi u baahan yahay tumaaniina iyo xasilooni. Haddii ilmihii indiwaa daati kabiir uu ka muuqdo oo keligii socod yahay, hadduu labada waalid aanu ka maarmayno, hooyadii saatafka u haysto oo cid kale aanu ogolayn, haddii ciyaaraha qaarkood aanu kaba maarmayno saasuu ugu dhegsan yahay, haddii ay jirto kadib iyo been khiyaaliya oo weliba tilmaamaysa dulmi in isaga wax lagu samaynayo mar kasta, waxay arrinta noocaasi ku tusinaysaa in ilmahaasi u baahan yahay alxaaja ila tumaniina, xasilooni inuu u baahan yahay. Haddaba waxay isweydiin laha qofka bini aadamka uu ku dhashaa tumaaniinada, xasiloonida wuu ku dhashaa, waayo marka koowaad hooyadii gacanta ku haysa iyadaa ku dadaalaysa, ihtimaam iyo dadaal dheeraaday siinaysaa, dabeetana dumaaniino iyo xasilooni baa u samaysmaysa, welibana bilaha koowaad ee noloshiisa, bisha koowaad, ta labaad, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, xasilooni buu ilmu dareemaya. Bal waxaa ka qayb qaadanaya damada hooyadu ilmaha naaska ay jaqsiinayso. Yacni waxaa laga yaaba dadka qaarkood inaanay dareensaneen arrintaas. Radaacada iyo nuugmada ilmaha la yidhi hala nuujiyo caanaha hooyada, faa'iidada ay leedahay maaha oo keliya inuu ilmuhu caano jaqo oo caanaha masnuuca ahee la sameeyey ee ganacsiga loogu talagalay ilmaha in la siiyo, ama caanaha geela la siiyo, ama kuwa lo'da la siiyo, ama kuwa adhigaba la siiyo, ama hooyaduba intay naaskeeda u listo ay weel ugu shubtay siiso. Dhammaan waxaasoo dhan ha kala faa'iido batada, laakiin hal arrinoo ilmuhu inuu naaska iskii u jaqo laga helo oo aanay ka helin baa jirta, waana arrinta dumaaniinada, xasiloonida weeya. Ilmuhu wuxuu ka helayaa raaxat albaal, huduu iyo deganaansho ayuu ka qaaday markastoo hooyadii ay laabta saarto oo laabta ay ku dhejiso oo naaska afka u geliyo. Waa sababta Ilaahay subxaanahu watacaala bixikmatihi uu yidhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamileyn, 2 sano la yidhi u nuujiya. Marka intaa ka bacdi baa ilmuhu markuu kobco waxaa ka muuqanaya wax la yidhaahdo ama ku soo darinaya bar ka mida cadowyada xasiloonida. Marka waxaa laga yaabaa inay ilmaha ka fogeeyaan can ishbaac xaajat atifl ila tumaniina, inuu ilmuhu xasiloonidii ka dhergo baahida u qabay, inay arrintaa ka fogeeyaan baa laga yaabaa. Daba waxaynu insha Allahu tacaala bal sheegi doonaa waxyaabo fara badan oo ilmaha ku sababa, ku keena, ku dhaliya inuu ilmahaasi noqdo midaan xasilooni haysan. Xasilooni hadduu waayana, bimacnaa inay noloshiisu kharibanto, keento aakhirka inuu guriga dabadiisa u baxo, uu ka daydayo meelo kale xasiloonida. Waxaa laga yaabaa inuu xasiloonida ka dayo fi lmukhadaraat, drugska. Waxaa laga yaabaa inuu ka daydayo fi musaaxabati alasdiqaa asuu, saaxiibo xun inuu la saaxiibo. Waxaa la yaabaa inuu ka daydayo xasiloonida inuu dadka dhaco. Waxaa laga yaaba meelo badanoo aan maanta xasiloonidu ku jirin ayaa ilmuhu uu ka daydayay. Haddaba waxyaabaha koowaad ee keena inuu ilmuhu waayo xaajada iyo baahida uu qabo xasiloonidu waxaa kow ka alkhilaafaat azawjiya, khilaafaadka iyo ismaandhaafka labada lamaane dhexdooda ka dhaca, caruurtoodiina iyadoo jooga, aabaa walumahaat, hooyooyin iyo aabooyin. Waa suuragal in la iskhilaafo, waa dabiicat alxayaat, nolosha dabeecaddeeda in la ismaandhaafo, waxyaabaha qaar la isku diido. Mana diidanin inay iskhilaafi karaan hooyada iyo aabbo, waxyaabaha qaar inay isku khilaafi karaan, laakiin waxaa la diiday oo aan bannaanayn khilaaf kasta oo dhalinaya cay, khilaaf kasta oo gacanka hadal keenaya, khilaaf kasta oo aan la ilaalinahaynin aadaabta khilaafka, akhlaaqiyaadkii qiyamka uu leeyahay aan la ilaalinayn, dilitaan keenaya gacan in laga hadlo, keenaya ereyo xunxun in laysu isticmaalo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha keena Suraakh iyo qaylo wata iyo hadidaad iyo cagajuglayn, guri la qayliyayo, ilmihii wuxuu dareemayaa cadama tuma'niina. Waxaana dareemi kartaa maanta haddii daraasaadka la sameeye aada akhrido, caruurta darbi jiifka la yidhaahdee meelaha jiifsata in fara badan haddaad noloshooda dib u raacdo, khilaafaadka u dhexeeya hooyooyinkood iyo aabooyinkood aad bay u fara badan yihiin. Waa sababaha keenay inuu ilmuhu dibadda u baxo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena oo laga yaabo dadka qaarkood inay qariibsadaan caruurtu inay xasilooni ku noolaan waayaan, qilatu dawaabit wa qilat alqawaacid waalkhuduud alxamraa daakhil alusra, bimacnaa inaan qawaaniin iyo xeerar iyo khadad la leeyahay waa khad cas oo lama dhaafi karo guriga dhexdiisa inaanay jirin, bimacnaa inuu fawdo ilmuhu ku noolaado guriga dhexdiisa. Arrintaasina waa oo nidaam aanu jirinba, waa ilmaha waxay ku keenaysaa qalaq iyo warwar iyo xasilooni darri. Waxaanay dhaxal siinaysaa ilmaha bicadami duma'niina, inaanu xasilooni dareemin. Waxaa ka mid ah qiyaab dowr alaabaa walummahaat fi tarbiyat alabnaa, dowrkii caruurta tarbiyeyntooda ay ku lahaayeen aabbayaasha iyo hooyooyinku inuu meesha ka madhabo, oo hooyaduna ay ka mashquusho ama hooyadii aabbuhuba ay ka shaqo tagaan, ilmaha lagu haleeyo khaadimada shaqaalaha ama qof kale oo ilmo ay walaal yihiin oo ka roon iyo waxyaabo la mid ah, ama qof qaraabada ka mid ah loo dhiibo. Waxay arrintaasi ku keenaysaa cadama tuma'niina, inaanu ilmuhu xasilooni dareemin. Maantana waxaa laga yaabaa isbedelada nolosha ku dhacaya in fara badan caruurteena ay saameyso. Hooyooyinka shaqo tegaya, welibana iyaga oo aanay baahi qaarkood haynin, ciddii baahi u keentay ee cid u shaqaysaba aan haynin, ama kii u shaqayn lahaa uu la-aad noqday, iyaga kuwaasi waxay leeyihiin cudurdaar, laakiin waa inay ka fikiraan dariiq ay maqnaanshaha hooyada ay ka maqan tahay tarbiyada caruurta meel cid u buuxisa in la helo oo aqoon welibana tarbiyada u leh. Marka maanta mashquulka ay ka mashquuleen dowrkii aabbayaasha iyo hooyooyinku uu maqan yahay, hooyadu iyadoo joogtaa laga yaabaa ashqaal albeyt, guriga mashquulkiisa inay iskaga mashquusho, aabbuuna isagoo shaqeeya laga yaabaa inuu caruurtiisa uu sida ku dayacmaa. Marka waa waxyaabaha keeni weeya. Taasina waxyaabaha xasilooni darrada carruurta ku keeni weya. Maxaa dhacaysa? In lagaga tago gabadh shaqaalaha, dabeetana ilmaha ay u hanjabto, ay u cagajgulayso, mararka qaarkood ay disho, aanay waxa weeyaan dayac tirin. Waxyaabahaasoo dhan ile qof maaha, aqoon uu ilmahan ku tababarana ma laha. Waa midda labaadee, dan iyo naxariis u gelaysa ilmahan oo ugu naxariisanayaana ma jirto. Yacni markaa wax kasta, suluug kasta oo aan wanaagsanayn baa laga yaabaa carruurta inay ku nabaan. Waxaa mararka qaarkood dhacdaba in xataa carruurta iyagoo yaryar oo da-doodu ay yaryar tahay inay waxyaabo aan sax ahayn inay u sameeyaan, sida muusig oo kale iyo heese inay dhegeysiiyaan, filimo aan wanaagsanayn inay waxa weyn hortooda ku daawadaan iyo waxyaabaha la midka oo carruurta ku abuuraya tawatur iyo inaanay mutawaasin qof degan aanay ahaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dumaaninada iyo xasiloonida kala dagaalama carruurta ee aadka u sababa in caruurtu ay xasilooni ku noolaan waayaan qiyaab almashaacir alinsaaniya, dareenkii insaaninimo inuu guryaha ka maqnaado, oo waxa weye mashaacirta insaaniga ahee dee aabbaha iyo hooyadu siday wada dhaqmayaan, caruurta sida loola dhaqmayo. Marka haddii arrintaa uu waayo ilmuhu wuxuu dareemayaa qilat adumaanina, sida dagaal un in lagu jiro, aabbuu hooyada dilaayo, iyaduna ay caayayso, wax laysku dhufanayo, caruurta barhkoodba barhka kale inay dilayaan, guri la kala gacan sarreeyo, gowdaasun laysku hayo uu noqdo, oo ay meesha laga waayo Alxubu walxanaanu, bimacnaa jacaylkii iyo isu dabacsanaantii iyo waxyaabihii sifaadkii insaaniga ahaa, unsigii iyo isweheshigii iyo wixii la midka ahaa. Mar kastoo arrintaasi meesha ka baxdo, waxay keenaysaa in ilmihii uu dareemo tuma'niina iyo xasilooni darro. Waxaa ka mid a saasoo kale alghalaqu zaa'id lada alwaalideyn, labada waalid inay aada u warwaraan, warwar un ku furnaado, ama ha ka warwaraan arrimaha adduunyo, ama dhibaatooyin kaloo haysta ha ka warwaraan, ama waxa weeyaan waxyaabaha warwarka zaa'idka ah. Ila qofku wuu ka warwari karaa arrinkiisa aakhiru ka warwari karaa, laakiin warwarka la jeedaa waa warwarka zaa'idka ah ee ilaa sababi kara in qofka dibadda uga soo baxo oo la dareemo oo dadku ay dareemaan ikti'aab, waxa weeyaan keena. Waxyaabahaasina waxyaabaha ku keena xasilooni darrada. Waxaa saasoo kale ka mid a waxyaabaha ilmaha dareensiiya cadama tumaaniina kathratu las'ila, su-aalaha faraha badan. Wax ma cuntay? Wax ma cabtay? Casharkii ma akhriday? Salaadii ma tukatay? Qur-aankii ma xifdiday? Qolkaagii ma soo hagaajisatay? Waxaa ma samaysay? Walaalkaa ma saaciday? Su-aalo bimacnaa mar kasta oo yaltaqi maca abaah, aabbihii uu la kulmo, mar kasta oo hooyadii uu la kulmo, wuxuu dareemayaa in su-aalo badani ay ka dambeeyaan, su-aalo badan inay hor yaallaan. Marka arrintaas waxay ku abuureysaa ilmaha nooc alghalaq, yacni nooc warwara ayay ku abuureysaa, oo ah inuu ka warwaro talo muxuu ku weydiin doonaa, waa kan aabbahaaye, talo muxuu ku weydiin doonaa, waa tan hooyadaaye, talo maxay ku weydiin doonaa. Yacni su-aalo fara badanoo zaa'id ah ilmaha in su-aalo un looga dhigo, mararka qaarkood ba xiwaar looga dhigi karaa. Xaggaad amarka ka siinayso eed odhanayso sidaa samee, qur-aanka xifdi, salaada ilaali, waxaad odhan kartaa waxaan ahaa markii aan yaraa mid salaada ilaaliya, masaajidkaasaan ku tukan jiray, waqtigay waqtigaasaan u kici jiray, waxaan ahaa mid qur-aanka da'daa ku xifdiyey, waxaan ahaa hadda isaga su-aalamaad weydiin hadda, waxaan ahaa mid waxa weeyaan hawlihiisa aan ku mashquulin ciyaaraha faraha badan iyo waqtigiisa zaa'idkaan iskaga lumin, waxaan ahaa yacni dariiq kale aad u bedeli kartaa su-aalahan. Sideedaba su-aasha dhaaragtiga tooskii ma wanaagsana. Marka taasina waxay ku abuureysaa ilmaha qalaq iyo warwar. Waxaa ka mid a takhyiir asaaliiba tacaamul, qaabku ilmahaaga aad ula dhaqmayso inaad bedbedesho. Maalinba barnaamij buu arkayaa, barnaamijkaas ayuu leeyahay ku tijaabi bal, maya tanna maanta waan bedelay, sidaa systemkaa u shaqee. Markaasuu wuxuu leeyahay systemkaa ha u shaqeyn, haddana waan kaa bedelo, saasaan ku bedelay. Bimacnaa inuu noqdo waxa weeyaan xuquuli tajaarub, carruurtaadu inay noqdaan oo maalin baad wax ku tijaabiso. Maalin baad tidhaahdo madrasad maya, waxaan arkay halkaasaan soo arko, taasaan idin geynaya. Iskuul saayisaa systemkaa wuxuu dhigaan arkay, kaasaan idin geynaya. Dariiqada noocaa noocaasa u fiican inaynu manhaj noocaasa guriga markaynu joogno aynu ku dhaqano. Sida ay maalinba nooc saaxiibkii usoo sheego ama uu meel ka daawado ama ayuu carruurtiisa ku tajrubeynaya, ku tijaabinaya. Yacni waa inay ilmahaagu namad tarbiyadeed keliya ay kugu yaqaanaan oo fiican oo waafaqsan asaaliibtii tarbiyada shareecadeena islaamka waafaqsan, inay carruurtaada kugu yaqaanaan oo sida aad ku tarbiyadayso. Haddaad tidhaahdo laakiin kaa waan ka midha waay, tusaalea dhow ilmahaaga ka mida ayaa inxiraafu ku dhaca, yacni wax khaldan si khaldan buu sameeyey. Dabeetana waxaad doontay inaad bal ka gaadho oo tarbiyadayso. Maalintii koowaad baa tiri niyo dariiqada u wanaagsanaan ku hagaajin karaa waxa weeye, haa, maxad islaamiyaan geynaya, maxadkaad soo qorta. Dabeetana waa sidiisiibu iska ahaa. Maalintii dambaa tiri haddana may mid kalea kugu anaa kuu garanaya, waxaa la sameeyaa markuu saasoo kale noqdo Khuruuj baa la yaro saaraayo, khuruujkaasaa soo yara hagaajinayay. Haddana maxadkaad ka soo saarto, khuruujkaad ku tijaabisa, haddana waxbuu iska bedeli waa. Haddana maalintii dambe uu kugu yidhi, maya, waxaa la sameeyaa jeelka yaragii xoogaa tarbiyadaha soo qaatay. Haddana waad ku eegtay. Haddana maalintii dambe aad maya, taa ka daayo. Bimacnaa maalinba hal asluuboo ka mid a asaaliibtii tarbiyada ee aad ilmahan ku tarbiyadayn lahayd mid kaliya kumaad eegin, thamaradiisii midhihiisaad dadejisatay. Intaad hal asluub ilmahaaga tidhaahdo asluubkaasaan ku eegayaa, ku dabagal ee kaga warhay ee sax toostoosi, iskuna day inay maalin uun aamin inay maalin uun kuu iman doonto midhihiisa aad heli doonto, maalin uun inaad guul ka gaadhi doonto tarbiyada wiilkaaga ama inantaada. Inta barnaamijkan barnaamij lamida dib aynugu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.